Waxaan rabnaa annaga amni haddii la helayo, waxa waaye waa in cadaalad la sameeya horta. Cadaalad markaa heshid, amni asagaa iska imaanayo. Madaxdana waxay ku dhawaaqaan inay fuliyaan waaye. Waxyaalaha ugu weyn aan rabno inaan, maxaa lalahay, aan ka hadalna taas waaye. Saa ka warqabtid, waddooyinkan hadda oo dhammaan oo Soomaaliya waxaa arkaysaa inay waddooyin qaarkood ay xiran yihiin, sida kuwa koonfurta ah. Haddii laga soo bilaabo Muqdisho aad kasoo tegtid ilaa aad ka tegaysid Jubbada, Kismaayo aad ka tegaysid, waa xiran tahay waddadii. Dhinacan Baydhowna saas oo kale waa xiran yihiin. Markaan waxaa loo baahan yahay ummaddii waddooyinka in loo furo, amnigii laga shaqeeyo. Barkee madaxweyneyaashii hore usoo maray kumeel gaarka iyo madaxweynihii rasmiga ahaa oo maxaa la Xasan Sheekhi ilaa hadda waxa waaye wax amniga haba yaraatee oo laga qabtay guud ahaan isdhexmarka gobollada iyo deegaanada ma jirto. Aniga waxaan rabnaa in la fuliyo go'aankii hadda la gaaro, wixii ka soo baxay in la fuliyo waayo, maaha in laysu yimaado idaacad laga sheego, waa laga fiican yahay. Waxaan filaynaa in, maxaa la barnaamijkan uu isbeddel uu imaan doono, laakiin waxaa la rabaa ummaddan oo dhibaataysan oo jididka ay ka xiran yihiin oo aysan dhaqaaqi karin, tuulona tuulo u gudbaynin, in amnigooda la sugo waayo. Saa ka warqabtaan, waddankan Soomaaliya markuu dowladdii dhexe ee meesha ay ka baxday, laga bilaabo 91-kii ilaa hadda, waxaa waaye arrimo amniga laga hadlaya. Xataa waxaa imaaday ciidamo shisheeyaa imaaday. Kow, waxaa imaaday ciidamo la oran jiray United Nation Task Force, ciidamadii oo UNITAF la dhahay, 30,000 oo ciidan ah Maraykanka inta keenay. Amnigii ma la helay waayo su-aasha, ma la helin waayo. Waxaa imaatay, maxaa la dhahay, UNOSOM aa imaatay oo ay ayagana saas oo kale 20,000 ilaa 30,000 ciidan ay keeneen. Amnigii marka ma soo celiyaan waayo, ma la soo celinin waayo. Ayagii ciidamadii Soomaaliya ma soo celinin. Hadda AMISOM aa joogto iyo dowladdii dhexe oo ciidamadeedii aa joogaan, amnigii sidee waayo? Waxaa meeshii luu taagan yahay. Marka amnigan waxaa loogu bixi karaa waa dowladda oo cadaalad ku shaqayso oo waxay ballan qaadda ay fulisaa la rabaa, oo aan, maxaa la musuq maasuqin. Haddii meeshaas corruption laga saaro, cadaalad darro laga saaro, ciidanka xuquuqdiisa la siiyo, waxa waaye waxyaalo badanaa isbedelaya, amnigina waa la helaa. Markaan waxaan rabnaa annaga mar walba laga soo bilaabo 27-dan sano shira la qabanaya amniga ku saabsan, ha ahaadaan kumeelgaarkii ama dowladaha rasmiga ah, ilaa ay hadda wax la gaarina male. Ciidamo shisheeye oo ayagana usoo gurmuday waddankan inay kusoo celiyaan nidaamkii iyo systemkii dowladeed ayaa yimid, sidii oo UNITAF, AMISOM, UNOSOM, ilaa haddana wax laga qabtay male, iyo dowladihii dariska ahaa. Markaan arrintii jigjig meeshii taagnaan leeyahay, waxaan rabnaa madaxweynaha aan ka rabnaa iyo maamul goboleedyada madaxdoodii iyo qolooyinka amniga qaabilsan inay amniga Soomaaliya la soo celiyo, wixii go'aan inta ka soo baxa la fuliyo. Haddaan go'aankii oo la soo saarayba aan la fulinaynin, meeshii lay maraysaa. Waxaa 27 sana saan kusoo jirnay, haddana waa kusii soconaynaa le. Markaan hal is weydiiyey maxaa koosgareey oo mar walbaba arrimahan markii laga hadlay aysan u fuli weyn, waxaa waaye qofka waxaa fiican inuu su yimaado, xisaabtamo, problemka jira muxuu yahay? Waa amni waay. Maxaa koosgareeyey amniga? Waxaasaa koosgareeyey. Xalkiisa muxuu yahay? In go'aankaas la gaaraa fiican, go'aan rasmina la gaaro. Arrintaas waxaa waaye aan soo jeedina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.